Lama helayo in Itoobiyana ay baktido, Somalilandna ay noolaato. Lamana helayo in Somalilandna ay baktido, Itoobiyana ay noolaato. Inaynu xeerashii iyo shuruucdii dalka yaallay in la yidhaahdo xisbi ama hebel la danaynayo isagoo la door bidayo ha loo xayiro oo ha loo xakameeyo, ha loo burburiyo, waa koobay nagu tahy. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin ayaan kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay, Faaraxow, haddaad Soomaalinimo doonayso, Soomaalinimo kugu weyntahay, iska kici aduu Kenyada ku haysata ee aad ka mid tahay. Xabadda halkaa markaad ka bilowdo, meelaha kale la tag. Heshiiska awalba waxba inagamay dhexayn, dal inagama dhexayn, dad inagama dhexayn, duunya inagama dhexayn. War horeynu u kala tagnaye. Waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban, bal aan aragti yaroo kooban aan ka dhiibto howlaha ka socda geeska oo ay ugu horeeyaan arrimihii, maxaan ku dhahdaye, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee aada muddo adduunyadii inuu ka abuuray jawi isbedel oo, maxaan ku dhahdaye, iyo khilaaf iyo soo dhoweynba leh oo isugu jirta. Runtii arrintaasi waxaan u arkayaa waa guul taariikhiya oo usoo hooyatay ummadaha geeska Afrika ku nool. Waxaan qabaa in laga wada faa'iideysanayo oo Itoobiya iyo Somalilandba ay iyo geeska Afrika dadka ku nool intuba inay ka faa'iidayaan baan qabaa oo ay manaafacaadsanayaan. In la wada shaqeeyaana waa mid muhima weeye. Lama helayo in Itoobiyana ay baktido, Somalilandna ay noolaato. Lamana helayo in Somalilandna ay baktido, Itoobiyana ay noolaato. Waynu isku tiirsannahay oo waa wax isku tiirsan bayno, nolosheenna isku xidhanba. Waxa weeye, waxaan aada u cambaaraynayaa cid kasta oo heshiiskaasi uga bixinaysa aragti qaldan oo ay dadka ku bahalagelinayso uguna garaaba gurdaynayso. Waxa weeye, qoladan aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, warnimayo, waxaan leeyahay in badan baynu isdaba soconaynu, isdaba jiitamaynay. Intaynu isdaba soconay ama aynu isdilaynay ama aynu iskhilaafsanaynba, adduunyadii wadamo badan oo kala tegay oo, maxaan ku dhahdaa, heshiiyey, oo ay South Sudan ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Eritrea, oo wadamo badan oo kale ay ka mid yihiin. Dadka gobta ahi way kala gar qaataan. Dee kuwa kalena waxa weeye sidiinaasoo kale unbay dadka daba jiiqleeyaan. War waxaan leeyahay, abtiyaalow, kala quusanaye, qoomamo la'aada oo heshiiska awalba waxba inagamay dhexayn, dal inagama dhexayn, dad inagama dhexayn, duunya inagama dhexayn. War horeynu u kala tagnaye, waxba cuqdad iyo naxli ha abuurina ee waxa weeye aynu si wanaagsan isku macasalaamayno oo aynu u kala tagno. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay, sheegsheegeen hadhan. Waxaa laga yaabaa bahashaa iminka baddaa aad leedihiin aad bahalagelinaysaan inaad idinku aad dadka manaafacaadsanaya inaad ka mid noqotaan ee usoo shaqo taga berri ka maalin inaad ka mid noqotaan baa laga yaabaa. Cidina idiin diidi mayso haddaad ka shaqaynaysaan. Soomaalinimo cid aanu ku cunsuriyadeynayna ma jirto, laakiin waxaanu leenahay, war walaalayaal, kala laba dal baynu nahay ee aynu labadii dal ahaano. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin ayaan kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay, Faaraxow, haddaad Soomaalinimo doonayso, Soomaalinimo kugu weyntahay, iska kici aduu Kenyada ku haysata ee aad ka mid tahay. Xabadda halkaa markaad ka bilowdo, meelaha kale la tag, laakiin annaga hanala soo gelin dab iyo buuq iyo rabash. Uma baahni. Annagu dad tashaday baanu nahay, dal jiraanu nahay, Ilaahay un baanu u baahanay, bini aadan kalena uma baahnin. Waxa weeyi, Itoobiyana waa dalka noogu xiga ee aanu nolol iyo nafba aanu wadaagno. Taasi waxaan leeyahay, warabtayaalo, kala quusanaya, qoomamo la'aada oo iyaynaan isdaba jiiqlayn, aynu saa isku nabadgelino. Waxaan leeyahay arrintaasina waan soo dhoweynayaa in heshiiskaas la adkeeyo. Shacbigaygana waxaan ugu baaqayaa inay isberber taagaan xukuumaddooda oo ay la shaqeeyaan oo ay heshiiskaas is-afgarad in laga midho dhaliyo oo uu isku bedelo heshiiskaasi mid rasmi ah oo golayaasha la mariyo oo rasmi ahoo Somalilandna ay ku hesho dowladnimadeedii iyo aqoonsigeedii, Itoobiyana ay ku hesho wixii ay u baahnayd iyo faa'iidadii ay ka faa'iidaysan lahayd badda iyana ay ka heshaan u baahannahay. Taasi waa taa weeyaan. Ta gudaheenna waxaan leeyahay, niman yahow, gudaheenna waxaad moodaa waxaan hore inooga suurtogelin ama hore aan inooga dhicin inay naga dhaceen, inaynu xeerashii iyo shuruucdii dalka yaallay in la yidhaahdo xisbi ama hebel la danaynayo isagoo la door bidayo ha loo xayiro oo ha loo xakameeyo, ha loo burburiyo, Waa koobay nagu tahy, waana dee wax inagu bilowday oo dee iminka inoo bilowday weeyi. Xeerarkaasi waxa weeye waynu ogeyn sidii loo meelmariyey, buuq iyo rabash iyo qayle iyo xabad wax lagu meel mariyaba. Xeerkaasi odayaashii go'aanka ka soo gaadhay iyo sidii loo aqbalay xukuumadda iyo sidii layskula waafaqay waxba ka faahfaahin mayno, laakiin taariikhdaa sheegi doonta wax walba, iyada xusi doonta. Waana dhaqan inoo bilowday oo hor ah. Waxaan leeyahay xeerkii waa laydin jideeyo, waa la isugu kiin qalay labadii xeerba, 14 iyo 91ba. War mar haddii dee ujeeddadii iyo conceptkii aad lahaydeen laydin yeelay oo layga dhigay idinka oo ah ururada ka mid ah in laydin door biday oo idinka mudnaan gaara laydin siiyey, maanta xeerkii in dib haddana buuq iyo muran dambe uga yimaado oo idinku aad weliba ka soo shaqaysaan waa nasiib darraynteeda leeg baan leeyahay. Waa laydiin ogolaaday, waxaad noqoteen in saddexdii xisbi la yidhahdo ha tartamaan, iyagoo raggii kale idinla midkahaa ee idinla xuquuqdahaa ee idinla xaq ahaa ee dalka idinla lahaa la yidhi dibadda taagnaada, idinkoo markhaati ka noqda. Marraa waaxid taasi may qabanayn mar labaad in hadalkaa iyo buuqaasi uu inagu soo noqdo, sababtoo ah dee ujeeddadii aad lahaydeenba waa la yeelay. Waxa weeyaan iminkana takaleen doonaya ha lai yeelo oo shirar intaan iyo isbahaysiyo dibadda laga abuuro, arrintaasi ma wanaagsana aad iyo aad. Marraa waaxid waa laga fiican yahay. Waxa weeyi wixii aad doonayseen waa laydin yeelay. Mar haddii laydin yeelay, wixii kale inaad ragga kale uga tagtaan haddii wax kale laydinka qabsado oo cid kale, ilan dalka waa laydinla leeyahay, kelidiin ma lihidine, wixii kale laydinka qabsaday inaad sii daysaan bay ahayd. Golaha baarlamankana waxaan leeyahay gole wuxuu noqday gole aan, ma garanaysaa, dhalinyaro ah oo runtii aan waayo aragnimadiisu ay aada u kooban tahay. Labada gole lama golena gole ma takoori karo, golaha xeerdejinta ayay isku yihiin labaduba. Waxaan leeyahay golayaashu ha noqdaan gole hufan oo ummadda ku haga dhexdhexaadnimo. Kitaab baad marteene, xisbi umaydaan marin. Taasi waxaan leeyahay kitaabkii waad ka beeniseen maanta inaad golihii dhammaa aad tuurtaan xeerkii wax ka beddelkii uu sameeyey. Taasi waa meelka dhac sharci. Waxaynu ogeen in hore xeerkii loo buriyey oo aad xeerashii iskugu qasheen, dastuurka in la buriyo maantana shacabkaan aqbalaynba, annagaan yeelayn. Dastuurkii baa maanta la burinaya, taas ma aqbalayno. Waxaanu taabacsanay taa madaxweynuhu ku soo celiyey. Waxaanu leenahay dib ha la iskula eego arrintaasi si hufan oo heshiisa oo deganaansho caqli uu ku jiro miisaaman. War ha la iskula eego oo xeerkaa ha loo meel mariyo. Haddii wax laydinka qabsadayna sii daaya idinkuna. Waxaan leeyahay midda kale, reeraha iyo muranada aan maqlaayo, anigoo ka fadhiya arrintii ama waafaqsan soo jeedintii iyo hadalkii uu meeyarka caasimadda uu soo jeediyey oo uu yidhi dadkeenna reer Hargeysa waa inaynu ilaashanaa nabadgelyadeenna oo aynu dhowrnaa, wax beela la yidhaahdana waa inaynu ka tagnaa. Beelahana waxaan leeyahay war walaalayaal, beelaheennu yay noqonin qaarkood waar maalinba ninka siyaasiga ah ee maxaan ku taa hayaa uu soo jiibsado yay noqonin baan leeyahay. Oo beeluhu ha ka feejignaadaan siyaasiga iyo beelaha aynu kala saarno, waayo dhaqankeenu waa mid maguuraana, waa mid soo jireena. Waxaynu nahay qoys baynu nahay, ma kala yihiin dadkeena reer Somaliland waxba. Walaalayaalow, waxaan leeyahay beeluhu ha iska ilaaliyaan siyaasiga maalin badan leh, yay noqonin waar uu ka dhex taaho beeluhu. Arrintaa ha ka feejignaadaan beeluhu waxaan leeyahay, iyo madax dhaqameedkuna waar cagta ha u dhigaan oo caqligu ha shaqeeyo oo shaqadooda ha qabsadaan. Looma dirin siyaasad. Madax dhaqameedka waxaa loo diray dhaqankooda iyo beelahooda iyo reeraha inay wanaajiyaan oo ay horumarka ka shaqeeyaan, laakiin looma dirin inay siyaasadda ku milmaan oo ay dhex yaacaan. Ha ka waantoobaan, ha ka joogaan, nabadgelyadeena aynu wada ilaashano. Wax alla waxaynu kala nahay ma jiro. Siyaasiyiintu berriba iyagaa wada, iyagaa heshiinaya. Iminka markay kala ay isqabtaan in yar kabacdi waa dad walaalaa bay noqonayaan oo heshiis oo dhibaato ka dhaxaysaa ma jirte, kursigun bay kala riixanayaan. War cadaawad yaan la abuurin baan leeyahay. Arrintaasi cagta ha loo dhigo. Aad baad u mahadsantihiin baxda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay war maxaan ku dhahday.